Ay meel il keliya hadday inaga awdanta ishaas, waa lanaga guulaysanaya. Dagaalku Ceerigaabaad ka warramaysana, Burcuu ka socon doonaa. Waa haddii Itoobiyada layna kala jaro. Etoobiya ku soconaya nimankan waan ku celinaya, horena waan soo sheegay. Xasan Sheekh iyo maanta Ismaaciil Cumar Geela sibirta keliya la doonaya waa in Etoobiya mar labaad layna kala jaro oo Jigjeena Awdal State inoo soo degtay in Cagjar gala dagaalkuna inoo soo dego mar labaad, iyo Xasan Sheekh uu ka soo muuqday isagoo qoslaya, ay ka soo muuqdeen Adiis, uu gala dagaalku mar labaad Adiis loo soo fadhiisto. Inta la waandhoolinaya waa intaa. Markaa wafdigaad, madaxweyne, waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan, aduu dirdiraysa Jabuuti iyo dadtanaad ka sheekaynayso, ha aamusina, si degdega taniyaana kuu muuqan Laascaanood iyo Ceergaab iyo kuu muuqan. Si degdega waxaad ugu dirtaa wafdiga Etoobiya ha ka tego, Etoobiya aan layna kala jarin. Haddii lagu kala jaro waa lagaa guulaystay, dad iyo dunyo midna gacanta ku hayn maysid, mana wadi kartid. Waa beenaala ninka dhahaa taasaa laga wadi. Marka halkaa lagaa oodo midh rasaasa, wallahi meelaad ka soo qaadeen aanay jirin. Dagaalka Laascaanoodna Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gadar iyo Shiinaha iyo Turkiguba lacag bay ku bixin doonaan. Inta laynoo doonaya waa inta dharaarta gu iyo jiilaal ba dabada laynoo qaban dagaalka. Halkaana waa lagugu soo oodi, waa laynaga guulaysanaya. Looma baahna laabtoo la garaacan iyo gaadhintoo la buufta lala meersa, looma baahna adeertaa. Tay ku shaqayn karra wataa, abaalla way ku qabaan. Marka innaga ina kala jaraan bay haddana Itoobiyada ay noo cayriya, Xabashada noo cayaan, nasteex iyo ku sheegi doonaan, walaal ku sheegi doonaan. Laakiin qofkii gacanta inoo taaga inaga gaaloon. Yuhuudda Falastiin maanta, yuhuuddaas haddii ay taageerto oo mar qura afkeeda ka soo baxday maqlaan iyadoo tidhi midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, waxay nooga bilaabaya waa islaamtay bay ku odhanayaan. Iyaga xaggooda waa islaamtay. Marba hadday tidhaahdo waa islaamtay, hadday koosaro timirayna tartana waxa weeyaan innagaa gaala ah oo yuhuuda. Hadday kelmadda iyaga u tidhahdana waa islaamtay. Kolba cidda waxayna tartee gacanta inoo taagtana balaaye iyo baasba la doondooyina Taiwan ha ahaatee. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, Taiwan ha yaraysan, waa furihii caalamka iyo Maraykanka inu ku gallay si nadiifna way noola noosha. Waxayna tari karaan inama tari kara, waa saynu uga shaqaysano, inu saanadooda militarigana u guranno. Dagaala meel loo wadsar kacay waa laga tegey, dimuqraadiyad waa laga tegey, maanta makarasa nidaamiyad max tixgelin waa laga tegey. Deetana maanta caalamka xooggiisu waxa la xoog baa meel bannaan la taagay. Sharci waa laga tegey iyo wax sharcigu wuxuu qabtaa ninkii liita ee jilicsan. Waxaan deetana doonaya, madaxweyne, inuu guulaysan haddaynu doonno nimankaa waxaynu ka cid walba aynu ka adagna. Itoobiyana ha yaraysan, madow iyo cadaaba waday marisay wataa garhka la hayo. Inana yaan layna kala jarin, Etoobiyadaasun yaan laynaga jarin. Nidaamkeena ku dhawaaq MOU-gaanisi inaad siisii u socodsiinayso ku dhawaaq. Dee hoos hawla ila Itoobiyana waa dad damiir, way shafaalatanaysaa. Markaad ku kar celiso, hadaad ku kar celiso Jabuuti, deetana wafdiga ku kar celiso ee Jabuuti ku kar celiso MOU inaad ka bedheeri kari weydo, dee Itoobiyana maanta way shaafalatanaysaa. Markaa xaggaana waxaa la gelaya intaa waxaa la leeyahay labadan waa is ogolaayeenoo Wadan iyo waa is ogolaayeen Xasan Sheekh, waa is ogolaayeenoo waa gacantiisii midooga. Mar hadduu Wadani guulaystay, Xasan Sheekh baa deetana ku guulaystay. Xasan Sheekh baa lagala macaamilaya. Xasan Sheekh la macaamil hadda dabi xabitay badiyo beri halka ka doonaysa Xasan baa lagala macaamil, tiisii ay noqotay baa la leeyahay. Dee inaanay noqonin halkan ka muujinaa shaqaba kulahayn oo waxaad yeelaysaa arrinkaana ka badheero kor u dheh. Ismaaciil Cumar Geele kor buu leeyahay dalkiisa iyo dantiisa. Fiqi iyo deetana indhaha noogama duwanaya Xasan Sheekh kor bay u leeyahay. Dee inaguna inuu teena la aamuso cidda la doonaya waa innaga. Jabuuti dalka kuma haysano, Soomaaliyana kuma haysano, laakiin dalka la isku haysta labada loo kala goosanaya waa Kenya oo waa Somaliland. Dee haddana innaga inaynu ka haybaysano u aragno labada ninba waxa waaweyn u aragno miyaana mushkilaadka ka haybaysano, waa wejigii nagama doonayaan, kamana liidano. Intaba haddaa ka xoog ran ha u habran. Hadday wax ku tareeno maanta aad ku ololaysan, hadday ujeedadii waad ku gaadho, Muuse aad ku riixda, waad ku riixday. Deynta ninka ka tegi waa wuxuu ku gashay ka tegi waana waanu iska bixinaynaa. Bed iyo berriba buuxay, nina ha uga habran. Ma nin baa guriga kuugu imanaya? Nin waliba dadkiisa iyo dalkiisa horumar buu doonaya. Bal Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ku tiraa dalkaaga iyo dadkaaga baabi oo dekada Dooraale noo xidh, bal saldhigyada ka radha meesha makaa inaga qoraya? Waa maya. Haddaa inagu maxaa laynoo tabsanaya inagu maray? Xasan Sheekh waad arkaysaa, gebigood waa wada riyaaqeen maanta, waad arkaysaa. Marka haddana aqoonsiga maanta Maraykanka ku gadciyey bari guda iyo dibad intaba waxa la yidhi waraaqa soo wada qoro.